Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Koonfur Galbeed oo sheegay in taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad lagu dilay qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Allaha u naxariistee Doctorisa Xaawe Cabdi Dhiblaawe oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dembi ku weysay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo Al-Shabaabnimo ku eedaysnaa. Al-Shabaab oo sheegtay inay weerar ku dileen guddoomiyihii hore ee deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyeysay dadkii ku dhintay ee qaraxii ka dhacay dalka Lubnaan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo daahfuray sanduuqa mashaariic loogu horumarinayo magaalada caasimadda oo ah Galmudug. Banaanbaxyo looga soo horjeedo furitaanka masaajid ku yaala Guriceel oo ka dhacay halkaasi. Maayarka magaalada Beledweyne oo booqatay suuqa qudaarta lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne, iyadoona xilkii guddoomiyaha degmada Beledweyne la wareegtay. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 100 qof oo ku dhimatay qaraxii magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal ayaan idin leenahay, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa maanta deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal u dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ee saldhigga degmada Daynuunay, kadib markii ay Al-Shabaab halkaasi soo weerareen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidamada xoogga dalka ee gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Daynuunay, ayaa sheegay in taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay dagaalkaasi, kadib markii qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Daynuunay xilli uu gurmad ka soo ahay magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Faransa oo Star FM kaga soo warrama deegaanada Koonfur Galbeed ayaa warkan inooga soo diray Buurhakaba.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaal saakay ka dhacay deegaanka Daynuuna ee ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkan oo la isku adeegsaday noocyadiisa kala gedisan ayaa waxaa markiisii hore soo qaaday Al-Shabaab, iyadoo markii dambena ciidamada dowladda gurmad uga yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo qiyaasii 20 kilomitir u jirta halka uu dagaalka ku waraxay. Waxaana la sheegay in ciidamada gurmadka u soo baxeen miino loogu aasay dhulka inta u dhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay. Waxaana la sheegay in halkaas ay ku dhinteen saraakiil ciidan, gaadiidna ay ku burbureen. Al-Shabaab ayaa bogagooda internetka ku sheegay in dagaalkan ay ku dileen saraakiil ciidan oo ku jiraan taliyayaal darajo haya, inkastoo aan weli ka hadlin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhimashadu ay gaartay tiro ku dhow 10 qof, halka dhaawac uuna ka badan yahay tirada geeriyootay. Maxamed Faransa, Star FM, Buurhakaba.
Markaana haddii aan aadno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, duq cusub ayaa loo deertay dhowaanahan. Maanta ayaa xilka lagu wareejiyey. Kadib xil wareejinteedana waxa ay booqatay Suuqa khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne halkaasi waxa ay kula hadashay warbaahinta, iyada oo sheegtay in ay bilicda deegaankan wax ka bedeli doonto kadib cabasho kasoo yeertay dadka ku ganacsada suuqaasi oo sheegay in ay dhiiqo dhex degan tahay. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Saacaduun kadib markuu si rasmi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan maayiradda cusub ee degmada Beledweyn, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayay kormeerkadiisa ku tagtay suuqa qudaarta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kadib cabasho ay u soo gudbiyeen maayiradda cusub ganacsatada suuqa oo sheegay in dhibaato ballaaran ay ku qabaan dhiiqo fara badan oo taalla suuqa. Waxaana kormeerka maayiradda ku welinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, ayagoo mas-uuliyiinta si wadajira u soo indhindheeyey qaybaha uu suuqa ka kooban yahay. Guddiga gacanta ku haya suuqa ayaa maayaradda ugu warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan.
Suuq waad aragtaan hadda waxaa meesha yaalla waa dhiiqo iyo dhibaato taagan waaye. Marka qofkii ugu horreeyey oo hadda inuu suuqa yimaado wax ka qabta rabanay waa iyada. Marka aaday u mahadsan tahay, dhibka jirana waad aragtaan, annagana waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Marka nadaafad darrada iyo wax walba waxaa ugu daran xitaa waddadii xitaa baabuurtii si ay ku marta adag.
Maayaradda cusub ee caasimadda ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyn, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa sheegtay in maalinta Jimcaha ee soo socota ay bilaabi doonaan dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo suuqa qudaarta magaalada Beledweyne.
Inaan maanta soo kormeernay suuqii la yidhaahdo Dabageed oo runtii ay ka timid cabasho fara badan, runtiina aan hadda aragnay in cabashadiisa ay sax tahay, sababtoo ah hadduu sida hadda uu u yeelo lagu sii jiro waxaa ka dhalan kara cudur, cudurkaasna wuxuu saameyn karaa bulshada inteeda kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan maalinta ugu soo horeyso shaqadeyda ugu horeyso ay noqoto inaan suuqan ka shaqeeyo iyo goobaha kale oo ay biyaha ku jiraan. Suuqyo kala jira ayaga laftigooda insha Allah, laakiin waa tegi doonaa. Marka waxaan jecelahay yowmal jimca insha Allah inaan ku bilaabo shaqadeeda ugu horeyso halkan oo aan ku bilaabo in suuqan wax laga qabto, dhiiqo fara badanaa ka buuqato. Waxaa ila jooga oo cabashadaa soo gudbiya guddoomiyihii suuqa, guddigay leeyihiin suuqa, waana ila taagan yahay. Insha Allah shaqadeeda ugu horeysa waxaan ka bilaaba yowmal jimca inaan suuqan wax badan ka bedelo si inta kalena ay ugu dayato. Waxaan ka codsanayaa dadka magaalada u dhashay, ganacsatada magaalada, dal iyo dibadda wixii jiro, inay magaaladooda quruxsadaan. Anna waxaan diyaar u ahay, awalba waxaan ku shaqaynayaa voluntary, maanta waa magacaabanaha, waxaan diyaar u ahay maskax iyo maal waxaan leeyahay inaan isugu geeyo. Aadaa u mahadsantihiin tiimkiina. Waxaan rabaa yoomul jimca inaan ciid horta meelaha cudurradan isleeyahay meeshii bixin u baahanna inaan baalo geliyo, meeshii angegana aan ciid ku shubo, la fidiyo si ayagana ay ugu noqoto caafimaad, annagana ay.
Markaana Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Muqdisho ku geeriyootay Doctorisa Xaawo Cabdi oo muddo dheer kasoo shaqaynaysay horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xanuun deg dega uu kusoo booday marxuumadda, kaasi oo sababay geerida ku timid, waxayna ka mid ahayd dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar ka mid ah carruurteeda iyo heladeeda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida ku timid marxuumad Xaawo Cabdi oo xarun caafimaad ku lahayd deegaan duleedka ka ah magaalada Muqdisho oo loogu magac daray. Geerida ku timid doctorisada ayaa waxaa ka tacsiiyey qaar ka mid ah ururada bulshada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxay ahayd 73 sano jir kusoo barbaartay waddanka Ruushka horaantii toddobaatameedyadii, waxayna garab qaban jirtay dadka danta yar. Xilli ay ka sheekeynaysay taariikh nololeedkeeda ayay warbaahinta sidan u sheegtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdilcasiis District oo la dhihi jiray wakhtigaas Kaambo Amxaaro. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe iyo sare Xamaraan ku dhammaystay. 1964-tii Agoosto 28-dii waxaan helay, anagoo 90 arday ah ayaa waxaana qaaday Soviet Union, dowladdii Ruushka oo hore kala furfuratay hadda. Waxayna sii marsiisay Xudayda, waa nagu dejisay. Iskaaladii koobaaday ahayd, kabacdi Cadan, iskaaladii saddexaadna waxaan ku sameynay Qaahira, kabacdina waxaan galnay Soviet Union. 7 sano ayaa noogu dhammaatay Soviet Union. Soviet Union Oo 64-tii tegey, waxaan ka soo noqday 71-dii markii aan dhameeyey jaamacadda medishiinada, oo wakhtigaas aad u dhib badneed si loo dhammeyn ay sahlaneen. Intii baxdane markay dhammeeyaanba ay dibadda sii aadayeen, laakiin aniga qoyskaygaoo aad iigu baahnay daraaddiis waan u soo laabtay, iyo dalkayga iyo dadkayga oon jeclaay. Waxaana ka bilaabay Digfeer shaqo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga tacsiiyey qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday Allahu naxariistee marxuum Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd hormuudka samafalayaasha Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhakhtar daaweeya dadka danta yar, duleedka magaalada Muqdisho ayayna ku lahayd xarun iyada loogu magacdaray. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee Doctor Xaawo Cabdi ay u adeegeysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada nugul, iyada oo dadaal muuqda gelisay samate bixintooda wakhtiyadii adkaa ee uu dalku soo maray. Maanta ayaa isla Muqdisho lagu aasay marxuumadda, Allaha u naxariiste. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay dembi ku weysay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo 5 bilooda ku xirnaa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhawaaqday xukunka kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo 5 bil ah u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey in baaris dheer oo la sameeyey lagu waayey dembiyadii iyo sidoo kaleeto eedihii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu kusoo oogay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja. Sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dood dheer oo ay ka yeelatay maxkamadda eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, qareenada difaacayay eedeysanaha iyo sidoo kaleeto markhaatiyadii la horkeenay maxkamadda in wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja lagu waayey guud ahaanba dembiyada kala gedisanaa ay kusoo ogeen xafiiska xeer ilaalinta. Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja oo ay garbinayaan qaar ka mid ah ururada u dooda xuquuqda saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kadib muddo 5 bilooda oo ay xorriyadiisa uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga ugu horeen mahad celin dhammaan ururada saxaafadda ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Maanta waxaa dhacay xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo u dhacday sidaan u arkay si cadaaladda waafaqsan, sharciga waafaqsan. Waxaa u mahad celinaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, xeer ilaaliyaasha, garsoorayaasha iyo dhammaan qareenadii iga difaacayay eedda culus ee la soo jeediyey. Waxaan leeyahay mar kasta cadaaladdu hasareysada waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja ayaa waxaa lagu soo eedeeyey kamid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto in uu qayb uu ka ahaa dil ka dhacay degmada Boondheere 22-kii Abril. Ayaa sidoo kaleeto wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay warqad ay soo saartay ee ku sheegtay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja uu loo haysto eedda ah ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dilkaasi. Ururada u dooda saxaafadda oo dhowr jeer oo horeeto maxkamadda ka codsaday in loo fadhiisto galdacwadeedka eedeysanaha ayaa ugu dambeyntii toddobaadkan waxaa loo fadhiistay eedda loo haysto weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja, taasi oo markii ay dhammaatay eedda gudoomiyaha maxkamaddu uu sheegay in ay maxkamaddu go-aan ay kasoo saari doonto eedda. Maanta ayaana gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ku dhawaaqay in guud ahaanba la waayey eedihii loo haystay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, wasiirkeeda Xamse Siciid Xamse oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ka digay in laga yaabo inay roobab ka bilowdaan 7da bishan aanu ku jirno ee Agosto, roobab wata dabaylo dalka, islamarkaana wuxuu kaga digay dadka ku dhaqan agagaarka webigu deegaanada oo mar inay ka fogaadaan, gaar ahaan Beledweyne iyo waxa uu soo hadal qaaday degmada Jowhar. Waxa uu sheegay in dadka deegaanadaas degan ay u nugul yihiin, ayna amrayaan inay ka fogaadaan. Xilli uu warbaahinta la hadlayay ayuu arrintan u sheegay.
Yeerno inaad nala gaarsiisaan dadka shacabka digniin ku wajahan cabsiga laga qabo. Waxaa la filaya roobab badan ayaa nagu soo wajahan mar taariikhda laga bilaabo 7da August ilaa 12-ka. Marka saddex xaaladood ayay abuuri karaan roobabkan. Wuxuu badnaan doona dhinaca koonfur iyo waqooyiga dalka. Haddaan naga bilaabo dhinacan Etoobiya, roobab badan ayaa ka da-aya hadda. Waxaa cabsi qaba biyahaas badan inay her u kiciyaan, maxaa la yihahdaa, webiga. Hadda webiga wuxuu marayaa 7, wuxuu u saarayaa qarka inuu fataho, 30 centimeter ayuu u jiraa. Marka dadka in laga digo waa muhiim ah, in loo sheego meelahaas cabsida ka imaan karto. Koonfurna haddaan kusoo noqono dhinaca Afgooye, Afgooyena ujeedaa jaa magaaladii fatahaad badan ayaa ka dhacay. Roobabkan hadda soo socdaan ka baqayna inay waxyaabo kale inay sii abuuraan. Cabsida ugu badan haddana waxay ka imaan kartaa dhinaca markaan Beledweyne ka tagno waa Jowhar. Jowhar naftigeeda waxay taagantahay xaaladda ugu tan oo emergency ay taagan tahay. In dadka waxaan ugu degaynaa in meelahaas ay ka fogaadaan. Anaga muhiimadda waxaan leeyahay nafs inaan badbaadino. Markaan aan usii dhinaca kale ee mawjadaha, mawjado kale imaan kara oo badda dhinacaas kaluumaystada Jubbooyinka, waxaa ka dhacan jasiiradaha maxaa la yihahdaa u dhow koonfurta Kismaayo. Dad badan ayaa ku xoolo beela meesha, doomankii ayaa ka qalmay, guryo badan ayaa ku baaba'een. Weli meesha gurma sida loogu filaan lama gaarsiinin. Waxaan ku focus ku ahayn, maxaa la yihahdaa, koonfurta. Marka taasna hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay fiiro gaara u sameeyaan ee meelahaas ay tagaan. Dabeelahaasna imaan karo, marka khatarteeda ay leedahay yaa sahal laga dhigin. Anaga waa naga digniin inaan waajibkeena inaan gaarsiino waxyaabaha ka imaan karno oo wax halis ah waa muhiim. Waagi hore fursaddan ma jirna, alxamdulilah maanta awoodaan u lehna xaruntan aan sameysanay inaan gaarsiin karno. Luqad ajnabi wuxuu kusoo bixi jiray, Ingiriis kusoo bixi jir, ma awooddaas ma lahayn. Maanta af Soomaaliya ayaa lagu sheegayaa.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee Lubnaan ayaa weli burburka dhismayaasha ka raadinaya haddii ay jiraan dad ka badbaaday qaraxii weynaa ee shalay ruxay magaalada caasimada oo ah dalka Lubnaan ee Beyruud, kaasi oo dilay ugu yaraan 100 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 4000 oo kale. Saraakiisha ayaa sheegay in la filayo in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo. Qaraxa oo ka dhacay bakhaar ku yaala dekeda oo kiimikada lagu kaydiyo. Ugu yaraan 100 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa. Waxaan weli baaraynaa burburka, waxaa jiri kara dhibanayaal kale, waxaanse rajaynaynaa inaysan jirin wax dhibanayaal ah, waxaa sidaasi yidhi madaxa Laanqeyrta Cas ee Lubnaan, George Kitani. Qaraxa ayaa ah kii ugu xooga badnaa ee ebid ka dhaca Bayruut, oo ah magaalo ay burburiyeen dagaallo sokeeyo 30 sano ka hor, islamarkaana dhowaanahan la tiicaysay burbur dhaqaale oo ka dhashay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2750 oo ah maadada kiimikada ammonium nitrate ee loo isticmaalo bacriminta iyo bambooyinka, taasi oo muddo 6 sano ah ku kaydsanay dekedda. Sargaal xogaal u ah baaritaanka hordhaca ah ayaa dhacdadan ku eedeeyey inay ka timid dayacaad. Shacabka Lubnaan ayaa caro xoogan u muujiyey siyaasiyiinta, kuwaasi oo 10kii sano ee tegay ku caanbaxay musuq maasuq iyo maamul xumo horseeday in dalkaasi iminka uu lugaha kula jiro qallaase dhaqaale.
Warka habeenee Starna waa naga intaasi, saaxiibayaal. Waxaan idinkaga tegaynaa habeenku ha idiin wacnaado.